Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan caawa wararka aad kaga bogan doontaan tabinteena waxaa ugu waaweyn Arsenal oo saxiixii ugu cuslaa shaacisay, islamarkaana sheegay in Champions League iyo koob kasta ay ka qeyb galayaan ay qaadi doonaan. Barcelona oo tababarkeedii cabsi cabsi laga dareemay kadib markii laga arkay xidigo yaab leh. Warar kale oo ku saabsan Manchester United oo qaadatay xidig weyn oo muddo raadicinaysay. Xaaladda xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo guursaday, isla markaana la filayo maalmo kadib in hantidiisii lala wareego, iyo weliba kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan update-kii ah ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuusoo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay habeenku ha idiin wacnaado. Muuqaalkuna muhiim buu noo yahay, like dhammaantiinba inaad ku markaasi muuqaalku aad tidhaahdaan. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay ninka Jude Bellingham. Durba waxa uu isagu sheegay inuu processkii dib u soo kabashada haddaba uu galay. Ninkan ayaa qalin guulaystay lagu sameeyey, islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in guul weyn laga gaaray markaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ninkan oo garabka uu ka duuban yahay, uu xirxiran yahay, uu sariirta uu yaallo, dharkii markaasi bukaankana u xiran yahay, ayaa isagu sawir selfie isagu markaasi kasoo muuqday, dhowr kelmadoodna kusoo qoray markaasi, oo uu markaa tilmaamayo inuu u mahad celinayo dhammaan tiimkii caafimaadka iyo weliba markaasi cid kasta. Waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay durba soo kabasho, yacni marxaladii soo kabashada ayaan haddaba galay, ayuu leeyahay ninkii cajiibka ahaa ee Jude Bellingham. Warkiisu waa kaa odaygii Bellingham. Markaasi sheeko kale oo cajiiba oo jirta ayaa jirta markaasi saacadihii ugu dambeeyeyna qabsatay baraha bulshada, waana wiilka cajiibka ee Vinicius Junior. Vinicius Sacuudiga baa looga gacan haatinayaa. Sacuudigu wuxuu leeyahay wixii lacag adduunyada taallay baan ku siinayaa. Maalintii wuxuu qaadanaya, haddii maalintii baan ka hadlaya, ha maalintii horta ninka lacag lagula wareegaya baa jirta, 302 milyan oo poundka Ingiriiska baa lagula wareegaya. Madriday kan ko kheyr badan maaha, ma iskala wareegta, ma iska qaadataan lacagta? War 300 oo milyan waaye, saddex Rodrigo bay kuu goysaa hal hataa maaha. Maxay tahay ni ha canug kale waa helaysaan meelaha garabka ugu shidan soo qaata. Liverpool u taga, Luis Diaz ka soo qaata. Ha inkastuu da u yahay 5 sano waa idin anfacaya. 80 milyan farta ka saar, 200 oo milyanna tartiibkaaga isku qabooji. Waa una ma noqonayo, laakiin saddex 200 oo milyan adiga mashruuc waaye, laakiin madax xanuunkaaga uga raysanaysa adigu. Mbappe iyo kala saaranaya adi Mbappe ka ciyaarsiin, striker baa ku doonanaya, xataa Diaz haba doonaninba. Marka maalintii meeqa la siinaya mataqaanaa? 400,000 buu qaadanaya maalintii, per day baa laga hadlaya. Haddii wax sahlan maaha. Daqiiqad kasta wuxuu qaadanayaa, hadde waxaan suuragalahay saacad kasta 19,000 baa la tilmaamay inuu qaadanayo. 475,000 baa laga hadlaya maalintii, wax sahlan maaha. Markaas wararkii ugu dambeeyey ee goor dhaweyd soo baxay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool inay raadacaynayso saacadaha soo aadanba inay markaasi furto wadahadallo dhaba ay ka geenayso oo madalab ay ka geenayso wiilka Luis Diaz. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay qabtaa in la arki doono xilciyaareedka soo aadan Salaax iyo Rodrigo oo garbaha kala hogaaminaya, islamarkaana karkarinaya kuwii mucaaradka ahaa. Markaasi walle malagiinii baa galay mucaaradow. Labadaas aad arkaysaan iyo weerar kaleo shuba weerarka jooga oo Hugo Ekitike ama markaas Hugo ama midka kale Isak, waad waalanaysaan hubaal ma kuwabaa markaa leeyahay. Marka Liverpool waxay soo wado iyo webiga yaa weyn waayo warkeedu caawa markaasi waan arki doonaa. Kooxdii Barcelona ahayd tababarka odagii ahaa Hansi Flick inta uu qabtay ilmihii waa karkarinayaa sayiri, waad ka yaabaysaa. Markaasi saacadihii ugu dambeeyey tababarka markaasi ayaa lagu arkayay rag badan oo kooxda weliba xitaa shaqo adag qabanaya. Ilmihii yaryaaraa baa lagu soo daray, Gavi baa la arkayay, Pedri. War ilmihii dhammaaba waxay noqdeen ilmo murqo kuus kuusan laho, shub balaaye ah aan tabar loo hayn. Ha waxaa leeyahay markaasi Yan Virgili ayaa lagu soo daray. Ha Casado waa kasoo muuqday, waxaa kasoo muuqday markaasi marka Waxaa markaa la tilmaamaya in waxyaabo badan ay jiri doonaan markaas. Nadiga kubadda cagta Chelsea, nadiga Arsenal ayaa u dagaalamaya qaadashada wiilka lagu magacaabo Xavi Simons. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu ka tegi doono maalmaha soo aadan, isla markaana uu koox kale u aadi doono. 80 milyan ayaa lagu qiimeeyey ninkan nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay. Shalay toole war soo baxayna wuxuu tilmaamayay nadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin malaha xaabada suuqa waa la isaga shidanayay, warku waa saas u muuqanaya. Fabrizio goordhaweyd post uu soo dhigay, isla markaana wuxuu leeyahay Xavi Simons kooxdiisu waa ka tegayaa, waxaana hadda la diyaarinaya inuu isaga dhamaado ninkan bishii May. Ilaa haddana waxa waa qorshe wuxuu ahaa inuu baxo. Waxaa ilaa hadda la tilmaamay inaysan jirin wax dalab oo la gudbiyay, markaa dalab cad ma muuqanayo. Markaasi Chelsea iyo Arsenal ayaa labada naadi ee danaynaya markaasi. Arsenal Xavi Simons dee ku darsato waxa waaye waa cabsi cabsi ka warane. Ama Chelsea ay ku darsato, Chelsea afar xidig oo qad dhexe oo shub bay haystaan, ka waran. War ninka Caicedo haysta, ee Enzo haysta, ee Romeo Lavia haysta, ee kusii darsa inay ka waran, ee mararka qaarkii creative uu isagu ciyaaro Palmer oo lagu daro ninkaa, ka waran. Ay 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 ay, maxaa laidin karkarin doonaa? Waan arki doonaa. Laakiin Chelsea iyo midow uu markaasi munaasib ku yahay, commentiga hoose kusoo qoray. Arsenal maxaa ka cusub sheekada ku saabsan ninkii ahaa Victor Gyökeres? Wararka saacadihii ugu dambeeyey soo baxay waxay tilmaamayaan ninkan lagu qadarinayo 55 milyan, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Arsenal inay diyaar u tahay markaas inay bixiso lacagta, weliba heshiis markaasi waa laga gaaray almost 55 milyan, sida Sky uu sheegayo goor dhaweyd, iyo 8 milyan isbedela. Laakiin Fabrizio wuxuu sheegay 60 iyo dhowr milyan inay jirto markaas. 60 iyo dhowr milyan baa la tilmaamaya. Marka warka Fabrizio haddaan qaadano, weli mushkiladda waxaa la isku haystaa 8.5 milyan oo poundka Ingiriiska, yacni 10 milyan oo Ingiriis oo euro ayaa leeyahay see lagu bixinaya. Arsenal waxay leedahay horyaalka markaan qaado, Champions League markaan qaado, Ballon d'Or markuu guuleysto iyaga. War Arsenal Champions League weligii ma qaadan, horyaal lama soo dhaweey. Nin hadda Isak qaadanaya joogay iyo City hana wareerin baa leeyahay. Walaalayaal, waxna sii wax haddaad iibsanaysaan iibsada. Marka buuqaas baa kula jiro. Noni Madueke rasmiyan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayuu isagu ku biiraya, isla markaana waa lagu dhawaaqay nambarka 20aad bayna u xirtay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Bayaan dheer isagu soo saaray ayuu isagu ku yiri: waxaan rabaa inaan u mahadceliyay sanadihii saddexda aan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maamulkii, tababarka, cid kastoo i caawisa, markaan waan u mahad celinayaa buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi jacayl baan kaga tegaya iyo anigoo aad markaas ula cajabsan dabacin badan baan xaqiijinay, waxaan rabaa horumar. Enzo Maresca wuxuu yidhi aad baan ugu mahad celinaya inta ka ciyaaray, shaksi ahaan wax badan baa uu ka hadlay markaasi. Taageero kasta oo Chelsea xitaa waa u mahad celiyay. Wuxuu yidhi markaan la hadlay Declan Rice oo aan la hadlay Melson iyo weliba ninkii Bukayo ahaa iyo markaasi rag badan, waxaan arkay buu yidhi anigu marka naadigan iyo thaqaafadeedu iyo ruuxdeedu, waxaan go-aansaday in marka halkan aan imaado koob kasta waan ku guuleysanaya horyaalka Champions League. Markaasay leeyihiin balaaya qabe, marka waan baa Champions League usoo doonatay inkaar qabayo, saas bay leeyihiin. Si kasta haatee, wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku dayda baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Palhinha. Palhinha waa laacib kamid ah laacibiinta cajiibka, isla markaana naadiga kubadda cagta Bavaria waqti fiican kuma qaadan. Ani waxaan qabay canugaasi inuu wax weyn isagu kasoo bixi doono sanadihii bilowga isagu ahaa, laakiin nasiib daro canugan ma calfanin oo eedo badan baa jiray oo markaasi loo jeedinayay naadiga iyo weliba markaasi, laakiin nasiib daro calaf ma uusan u helin wuxuu doonayay isagu inuu garoomada kubadda cagta kusoo bandhigo. Marka maan ma dhihi karayo fursaddii uu mudnaa buu isagu helay markaasi. Nadiga kubadda cagta Milan ayaa danaynaysa qaadashada Fran Garcia, wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Real Madrid. Garcia inuu ka taga bay u badnaan doontaa saacadihii ugu dambeeyey, warkaas baa soo baxay. Wiil mustaqbalo cajiib baa leeyahay nadiga kubadda cagta Milan, wax badan la sameyn karaa markaas. Marka waan arki doonaa. Maanta wiilka 18 jirsaday Endrick ayaa guursaday gabadha Gabriele, gabadhaas oo guursaday oo haddaad aragtid dhowr maalmood kadib ninkan oo hantidiisii lagu yaacay kalabar, hadduusan rikoorkii markaas caqligay Xakiimi uusan isticmaalin iyo ninkii ahaa Victor Boniface, weji male ninkaas ar muxuu ka cabsi cabsi waa ninkaas waxay ula socotay hantidiis dartiis. Maalinta maxkamadda la tagay, hantidiisa waan rabaa ma dhahayso, wax ma qabo yiri. Aniga maxkamadday tagtay, ninkan hawadiis baa ku qoran, wax ma qabo. Marka gabadha haddii taa ku dhicin ninka waan arki doonaa. Haddaba war horta soo dhawaada saaxiibayaalow, war ku saabsan kooxda kubadda cagta Barcelona: garoonkeeda laguma ciyaari doono, garoonka Camp Nou laguma ciyaari doono. Camp Nou dib baa lagu dhigay Joan Gamper. Marka 10-ka bisha Augusto kasoko lama furi doono. Joan Gamper bay rabeen hadda inay ku ciyaaraan, laakiin no, laguma ciyaari doono garoonka koobka Joan Gamper. Marka warkaas waa la shaaciyey, waana rasmi. Barcelona waa Joan Gamper waxa waaye waa lagu ciyaari doonaa.
Marka Johan Cruyff bay noqonaysaa. Markaas waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Manchester United maanta war weyn ahey. United waa kaa warkeedu caawa waa cabsi cabsi, yaa laga shakinin, ciddu waa u fadhidaa. United iyo weliba naadiga kubadda cagta Brentford ayaa heshiis ka gaaray laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Mbeumo Mbeumo bay qaarkood markaasi, laakiin wuxuu idin ahaada waa qaateen, Mbeumo dhaha ama Mbeumo dhaha ama waxaa arti dhaha. Bryan Mbeumo ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United inuu ku biiri doono. Weliba waxaa leeyahay waxay heshiis la gaareen kooxda kubadda cagta ee Brentford 65 milyan iyo 5 million oo markaasi ka afar qeyb baa lagu bixin doonaa baa la tilmaamaya. Marka la eego afar qeyb bay lacagta noqonaysaa, waana chance weyn haddii ay markaa taas idin hirgasho. Afar qeyb waxa waaye saxiix badan baa weli qaadan kartaan. Mbeumo ayaa heshiis saxiixa ilaa 2030-ka, sanadna wuxuu u haystaa ilaa 2030-ka, yacni option baa jira laba soddonka. Nadiga hadday u aragto munaasab, sanad kale bay kusii daraysaa. Marka 5 year contract baa qalinka ugu dugaya. Marka waan arki doonaa wararka tilmaamaya. Waxaa la arkay isaga iyo Cunha, ma aragtay, ay mid kasta follow follow Instagramka iska yidhahdeen. The Athletic waxay leedahay labada nin waa cabsi cabsi. Sababay cabsi cabsi u yihiin bay soo bandhigaysaa. Waxay tilmaamaysaa in Cunha uu isagu yahay laacibkan mid xG giisa uu sameeyey 8.7. xG giisa wuxuu sameeyey 8.7, wuxuuna dhaliyey 15 goals, 15 gool buu dhaliyey. xG giisa dhan waa sideed. Macnaha yaa badan? Laba laab buu ka badan yahay marka la eego tiradiisa. Ha, toddoba kale buu ku dheeryahay ama iyo sideed ku dhawaad sideed kale, yacni laba laab uu ka badan yahay. Sidoo kale kaas fiiri xG giisa, yani xG waxaa laga wadaa expected goals, goolasha lagaa filayo, fursadaha abuurtay ama lagu abuuray goolasha. Kooxda fursado badan hadday hesho, waxaa laga filaya gool badan, sooma? Expected goalska markaasi, expected goalskaasi waxay door weyn ka qaadanayaan marka in gool badan aad dhalisid, oo haddii expectigaaga sarreeyo wax badan waad samayn karta. Marka haddiiba waxaa leeyahay fursado yar ay ku dhalinayaan, yacni fursad barkeed bay u baahan yihin gool inay dhaliyaan. Ha, marka saas baa la tilmaamaya, rajada laga qabo cidda waa kaasa. Sidoo kale kaa xitaa markaad fiirisid, 15 gool buu dhaliyey, 7.6 buu isagu xG giis, expected goals, yani isaguna waa labalaab, goolashiisaaba labalaab badan ba markaas. Marka waxaa waaye raggan waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waayo. Cabsi cabsi haddaad maqli jirto caawa Manchester United, anigu waxba ma dhihi karo, waxba ma dhihi karo se waayo. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay ahaayeen. Channelka subscribe saaro, dunida ciyaaraha haddii aad daninaysa xx taariikhaha channel kale baan sameynay, isla markaana aan soo gelinaa halkaa. Tag, sii share garee, saxaabadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.